Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo socdaal ku tegey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo qorshayaasha nabadeed ee halkaasi salka dhigan doona. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu waxaan ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, kusoo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhoway Cabdishakuur, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dhegeystayaasha. Waanan isku dayi doonaa waxa taagan inaynu ka jawaabno haddii Alla yidhaahdo.
Ibraahim oo adigoo horena u sheegay inuu madaxweyne ku-xigeenku tegi doono magaalada Ceerigaabo ayaa maanta waxa uu tegey isla magaaladaasi. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo arrimaha uu tegey maxaad xog ka haysaa?
Cabdishakuur Haybow, safarkaa waraysigeena ugu dambeysaynu ku sheegnay, dee xogtiisaynu haynay. Waxaana lala ballamay oo lagula ballamay meesha la idhaha Ceerigaabo suldaanka guud ee Warsangeliga oo shirarkii dagaalka dee go'aaminayay oo dhex fadhiyaynu arkaynay. Iminkadana waxa reerkiisu qaba un qaba oo aan iska bedelin waxba ayay ku ballansan yihiin Ceergaabo. Waxay leeyihin nabad baanu ka keenaynaa, nabadda ka keeni maayo. Iminka Ceergaabo nabad tahay, colaad bay usoo wadaa iyo in laysku dhex dilo. Waxay leeyihin Warsangeli baanu haddii Alla kuu rin qaramaynayna. Sidee u qaramayn karaan? Sidee bay u qaramayn karaan? Waa haddii lagu heshiiyey in Soomaaliya laga wada mid yahay. Xaggan kalena waxay yidhaahdeen waxaanu la heshiin, ay u sheegeen dowladdeennu in Dhulbahante ay ku heshiiyeen inaan og la dhaafin, halkooda ay la kala joogo, laba dal ay kala ahaadaan, maxaabiistana la siinayo. Warar noocaasi ayay u sheegeen dowladdeenna u sheegtay dadka saan xogta ku hayno. Dhulbahantana mid meel laga xukumo maaha. Intay ka wada socdaan Dhulbahanta iyagu waa Garaadka Cas, Jaasiyaadka iyo Ina Khaliif, oo marka horena dee ay xisbi isku xisbi ahaayeen, dagaalka qayb kaga jireen. Dee dagaalka ciddii ay ku wada jireen kale waa kala afkaara, waa kala ujeedooyin. Maanta mana ku heshiin karaan wax. Maxaabiistuna qaar uu hayo maxayday Ina Khaliif iyo Garaadka Casi maaha, waa qaar ay ardaa waliba qayb haysto oo qayb xukumo, haddii maanta cid lagala xaalaana aanay jirin. Marka arrimahaasoo dhan baa isku qasan. Waxa keliya ee meesha ka socdaana waxa weeyaan in ciidamada madaniga aan loo heshiiyey oo qoladan reer Ceergaabe Muse Ismaaciile dee iyaguna duruufta u keentay inay isdifaacaan na dowladda tira annaga iyo guud adda guday ayaa hubka ka dhigayna. Qolada kale ee Habar Jeclana loo marayo dee guddiyadii kale ee weligood aan daacad ahayn ee siyaasiyiinta ahaa ee qaar urur diimadyada ku jireen, qaar haddii Alla kuu run yahay dee aynu dhaqaanay. Marka waa intii dagaal ku wada jirtay intani oo dadkoodii loo soo marayo. Marka inay kuwan gacmaha u qabtaan kuwa kale mooyaane, wax kaloo meeshaa ku wadaan iyo nabada ka keenayaan ma jirto. Maantay nabad tahay. Maanta ugu dambeysay ayaa meesha lagula Boqodharkayn xoolihii ka cabayo geelu badan suug lala dhacay oo meydkoodii waran yahay. Maxaad u malayn iyagoo hub haysto oo isdifaacayabaa sidaa loola dhaqmayaa, iyagoo sacaboolay noqda oo ciidanka qaranka una berri uu yidhahdo amar ma qabo? Maxaad u malayn? Bal intaas suuree. Baahidii way taallaa, duruuftu way taallaa, laakiin dilaaliin lacag ku qaadanaya iyo qaar arrimo fog fog leh ayaa meesha jiro, dadkoodii boqonaha goynaya, dadkina qaar ka ilbaxaya maha. Qabyaaladda kaga xoog weynaatay xaqiiqda. Marka qabyaaladdu kaga xoog weynaatay xaqiiqda, maskaxdiiba way kaa qaadaysaa oo waxaad u shaqaynaysaa si foorar oo kale. Kuwii shalay lahaa dagaalkaan ku jirnaa oo garaadadaan wax la leenahay ee dagaalkeena qaybta ka ahaa ee bareerayay, marka maanta tale la weydiiyo laga yeedho qurbaa ee yidhahdaan annaga inoo xaraysan yihin dadkani waa adhiga iyaga, maxaad u malayn? Ma dad baa jira markaa? Dee sidii loo magaranaysaa walba waa markaa waa loo gelaya. Qof dad aan ka naxayn oo dhiiga dadkooda dilaalaya ayaa meeshaa maraya, iyo qaar aan talada ehel u ahayn, iyo qaar cid kale la tashanayo dadkoodii ahayn. Siyaasiga dhul deegaankan u dhashayna wuxuu la tashanayaa siyaasi kale oo Soomaali weyna oo inaga soo horjeeda, la dagaalamaya, iyo dowlado kale oo inaga soo horjeeda buu la showraya oo la shirayaa. Hogaamiyaha dhaqameedka ninka inoo sheeganaya waa sidaas lago cid kale u dhaarsan yahay. Marka mashaakilkaasaa jira. Dee Abukhaliifana inooga keeni maayo nabad meeshaasi. Dee waxa weeyaan maantay Ceergaaba nabad tahay, laakiin berri toole marka la keeno kuwii colaadda ku iman kari waayey, markaasay ammaan darradu bilaabaysa, laba calanna way yeelanaysaa, mashaakilkuna markaasuu bilaabaya.
Ibraahimow, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali waa nin qunyar socod ah, shaadhkiisuna cad yahay. Miyaan lagu tijaabin karin hawshan oo tii ugu horraysay ah?
Cabdishakuurow, Maxamed Cali de wuxuunbuu ka mid ahaa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani wixii uu qarribay oo dhan dee wuu la qarribay isaguna. Horta meel kagama maqnayn. Hadduu wax hagaajiyey xisbiga Wadani iyo hadduu wax qarribayba, dee kuwii ugu sarreeyey buu ka mid ahaa. Marka waxa la qarribay iyo waxa la hagaajiyeyba horta magaca uula leeyay meeluu kaga maqnaa anuu garan maayo. Maalin buu hadlay golaha dhexe ay xisbi ay shir ku lahaayeen Burco. Maalintiina wuxuu ku hadlay, dee way duubantao, ninka qura yidhi buu ahaa jabhada raja abuuraya ayaanu samayn ee qartaba jabhadihii reer Nuurku uu ka samaystay galbeedka oo 48 saacadood jirtay iyo tii wuxuu ka hadlayay Caare. Markaa ninka ku faanay buu ahaa jabhadaha. Ninka yidhi buu ahaa Maxamed Kaaniya Muuse Bixi qalinkii weel isla afgaran weyne qori baanu kula hadlaynaa, ninka qura yidhi buu ahaa. Markaa kii nooca ahaa nabad maanta uu kuu keenaya horta ma jirto. Haddaan dib kugu xasuusiyo, imika muddadii koobnayd ee uu joogay waxa uu shaqaalaysiiyey uu dibadda kala yimi dhowr iyo toban qof, dhowr iyo 20 qof baan ujeeda oo jilibkiisa hoosa. Xitaa reer Boorame iyo Gadabuursi ayuu kala qabyaaladay. Habar Carfaan buu ka qaaday oo Maxamed Casu ka qaaday oo kuu tirin karaa. Agaasimo waaxeed midhan intuu ka qaaday qaar uu wato qoyskiisaa u geeyey. Waxaa ugu dambeysay agaasimihii imika kii madaxtooyada joogay, maxay Boorame ugu dambeysay oo uu ka qaaday oo mid reerkooda u geeyey oo ka qaaday Habar Carfaan buu ahaa. Agaasimo waaxeedyo imika wasaarada ah ayuu intuu keenay, maxay kuwii Maxamed Casana uu ka qaaday. Hadda cid kale iska daa, cid kaloo ka fog ba iska daa. Marka halkaasi cadaaladina ka taagan tahay. Si guud haddaan kaaga warramo arrintan uu ku jiro hogaaminayaana, isagu maba yaqaano meeshanoo iyo dadka midna ma yaqaanee. Dee ragga wataa hawsha wataa waa ragga aan hore usoo sheegay. Isaguna dee waa lagu maamuusan baan filayaa. Dee ragga hawsha wataa waa kuwa, because maba kala garanay. Waxa laga yaabaa inay markii ugu horreysay Ceergaabo tahay ama hore uu mar iyo laba u arko, dee aanu aqoonba. Berbera isaga galbeed u ah iyo dayaxa.
Ibraahim Caydiidow, dowladdu miyaanay iyadu xaqa u lahayn inay si kasta ku keento nabadda?
Cabdishakuurow, dowladdu xaq way u leedahay inay nabadda keento, laakiin xaq uma laha inay si kasta ku keento. Xaq uma laha inay xuduudda Somaliland bedesho. Xaq uma laha inay dadka reer Somaliland tiraa waa go'aysaan oo annagaa naga go'aysaan, halkiina jooga. Xaq uma leh, dastuurkeenaan dhigayn, xaqna uma laha, waana lagaga hor imanaya in lagaga hor yimaado oo xaq baa loogu leeyahay. Marka si kasta xaq uma leh. Haddaad sidaa ujeedo, dowladda waxaa laga rabaa oo imika laga rabaa in lagu qasbo, weliba mucaaradku ku qasbaanayo Somaliland shacabkeedu, inay caddayso arrintaa oo ay sheegto xuduudda Somaliland halkay tahay. Waa inay sheegtay caddaysa. Waxaan hubaa inaanay odhan karin oo amba dowladda maanta joogta aanay ku dhici karin, sida aanay Xamar ugu jawaabi karin baanay ugu dhici karin inay taa Laascaanood iyo Buuhoodle Somaliland kuma dhici karto. Taasaan anigu aaminsanahay, waana ka muuqata. Haddii adigu waa layna maqlayaaye ay maxay leeyihin aanay sidaan sheegaya ahayn, bal ha sheegaan oo kuwa maalin walba hadlee noo jawaaba annaga bal ha ka yidhahdaan warbaahinta, kuma dhacaan.
Ibraahim oo dhowaan ayuu Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, uu sheegay inuu mucaarid noqon doono. Ma laga yaabaa inuu isagu wax badan oo uu kula socdo xukuumadda uu xilligani fashiliyo?
Cabdishakuurow, markuu leeyahay Maxamuud Xaashi mucaarid baa noqonaya eed sheegayso, dee horta waxaa halkaa ka cad inaanu mucaarid marka horena ku talagelin inuu noqdo ahaynna, hadalkiisaasaa caddaynaya. Nimankani waxay ku wada jireen meel baa laga wada xukumayey, dhaqaalahay kusoo bixinaya kambeynka meel baa laga wada bixinayey, heshiisya u gaaraba iyaga gudahooda jiray. Markii la guulaystana dee qolaa guulaysatay oo dowladdii haysato, oo walow Maxamuudna afar wasiir la siiyey, haddana afarta wasiir waxa laga yaabaa inay maadaama xila la siiyey ay ka mid noqdaan dee ciddaa xilalka siisay ay ku milmaanba, ile xisbiya la kala noqonayaa. Marka waxyaabo badan baa laysku sheegi karaa, dhaqaalaa laysku sheegi karaa, howlahan soconaya oo dee cidi ma garanaysaa waddo cid kalena xoogagaa lahayd wax ka wadeen lagaga baxayba ayaa laisku sheegi karaa. Maxamuud howlahan soconaya iminka hubka lagaga dhigayo madaniga huwantana lagu heshiisyada hoose lala galay qayb buu ka ahaa. Kuwa Soomaaliya iyo Cali maxay Xasan Sheekh iyo Jabuuti qayb buu ka ahaa. Lacagtu meel bay uga wada imanaysa, meel baa laga wada daarayay, bilaan bay kusoo wada baxeen, doorashada ku wada galeen, resultigan lasii ogayay ku wada heleen, natiijadan lasii ogayay ku wada heleen.
Wax badan baa ka dhexeeyey, laakiin hadduu Maxamuud taa kaga dhabayn lahaa maanta oo uu siduu halka ciyaalkii soo qarxin lahaa, waxaa laga yaabaa inuu rajo yeelan lahaa, isagoo ka soo hadhi lahaa. Waayo waxani wax guulaysanaya maaha. Beenahan la doonaya iyo waddankan la khiyaaminayo, dadkoodan la khiyaaminayo ee lagu dul shaxayo ee lacagta loo adeegsanayo, wax ma garanaysaa lagu guulaysanaya. Ilahina waa arkaya, Ilaahay baa qalbiga daalacanaya, arkaya dulmiga iyo beenta la sheegaya iyo sida kitaabada beenta lagu dhaaranayo. Kii ina Khaliif inoogu dhaartay iyo kuwan inagu dhaartay waa isku mid, maadaama dadkoodii daacad aanay ahayn. Marka waxaasoo dhami Ilaahay waa arkaya oo daalacanaya, gudahoodaana ka qarxaysa. Kan samaynaya isle khiyaamo waliba kuu suuragelaysa, ay shalay doorashadii ugu suuragashay khiyaamooyinkii laynagu sameeyey, dalka lagu sameeyey, ee ay kuwii dastuurka lagu jabiyey ay magaranaysa aynu ogeyn. Waxaasoo dhami dee u suurageli ma, Ilahay waa daalacanaya, xisaabba ku jirta meesha, waxaa laga yaaba wax laynagu tusayaba. Marka horta cidda khiyaamada ku dhacaysaa waa qoladaydii magacooda la isticmaalayay, Garxajise la lahaa 30 sannadood kursiga ka maqan yihin. Wax alla wax laga weydiinayaana ma jirto. Cidda nagu dul shuxaysaana waxa weeyaan waa Ictisaam iyo meelo kale dad laga daarayo oo taarkoodu amarka laga soo siinaya Nairobi iyo Xamar iyo Minnesota iyo meelo kale. Marka de hadduu ina Xaashi taas sameeyo, wax badan buu maanta og yahay, waxaabuu uu ka soo hadhi lahaayo, waaba laga saamixi lahaa dembiyadii hore ogolayo, waxa laga yaabaa inuu shaar cusub la soo bixi lahaaba. Laakiin ilama aha aniga, waxa uu ku hanjabayaa un waa ruxasha uunoo de ama in taladii wax laga siiyo ama dhaqaalaha wax laga siiyo ayuunbuu ruxanayaa. Dee ilama aha anigu inuu nin ka bereeri kara yahay. Meel baana laga wada xukumaa labada oo ay kaga wada jiraan arrintan. Madanigan la naafeynayo, sacabooliga laga dhigayo, dadkan hubka laga dhigayo oo loo gacmaha loo qabanayo, huwanna way ka wada socdeen.
Ibraahim Caydiido, haddama waxaadna leedahay Boqor Buurmadow xukuumadda ayaa u yeedhay?
Cabdishakuurow, dee inay u yeedhay waxaaba caddaynaya soo kuwan madaarka kaga hortagayey ee wasiirkeeni daakhiligu leeyahay waa boqorkii nabadda. Xagee lagu arkay Buur Madow oo boqor nabadeeda? Dowladihii iska soo daba jiray oo dhan Somaliland ilaa Riyaale Buur Madow xabsun bay geenayeen. Fidna aanu ahaa iyo nin dhibaato uu ka shaqeeyo oo meel aan lacagba ka raadin laga raadin lacag ka raadiya. Intaasoo dowladoodba xabsiga geenayey, maxay u geenayeen? Ma la isweydiiyey? Soo qalqaali muhan iyo fidnoole. Waa dowladdii ugu horreysay ee Buur Madow inooga dhigta wax aan la aragoo la maqlay u yeedhata, ee wasaaradaheedii daakhiliguna intay daba galaan yidhahda waa boqorkii nabadda. Marka iyagaa u yeedhay. Isaguna imika durba waxaa laga sheegaya ciidankii madaniga ahaa ee joogay Ceerigaabo dib u soo raro, Ceelaf way kusoo celiyey. Ninku ciyaar ciyaara maaha. Barigii dhaweytana malaayin buu kala tegey meesha. Markii dambena waa kii yidhi inankayga ii bahale dee iga dhig wasiirka dhiijiga looga dhigay. Marka waa nin ummad cidla ka helay dee uu iibsan karo ayaan odhan karaa. Waxaa la ii sheegayaa ninkii odayga ahaa ee Ismaaciil Xaaji Nuur, Ilaahay caafimaad taamaha siiye, ee maayarka ka ahaa muddada badan Ceerigaabo, isagoo arrintaa ka xanaaqsan oo og waxaan la wado inuu ku dhuftay dhikar, oo arrintan xitaa ay ka wada hadlayaan Buurmadow iyo dabal ay fadhiyeen baa markii ugu dambeysay caafimaadka ugu dambeysay, dhakhtarna wuu yaallay. Imika waxa uu ninkaasi ka murar dilaacin oo waxa uu gunteeda og yahay iyo gunnimada loogu talagalay dadkiisa. Buurmadow waa nin ku dhiiran xumaanta, waa nin ku dhiiran ceebta, waa nin wuxuu doono samayn kara. Waa ninkii berigii dhaweetay markii qoladan ictisaamku ay Qorlugud geli kari waayeen istaad raaciyey, gawaarana siinaya, waxaana siinaya, haddana isku laba rogay. Iminkana waa tabtii uun. Marka laga yaro leexdo wuxuu inoo soo diraya fariin uu kula dagaalamayo kuwan maxay dahay odayaasha ah iyo qolada kale ee huwantaba. Marka waa nin soo rog badan. Waa ninkii dee waxaan kuri markuu ina soo gelayey huwanta caayay ee qoladan wadaniin ay noo caayay, yidhi UCID waxaanu dhisayaa iyo Kulmiya reerka yagu, ee ka yare suldaanka noo ahay ay is ogyihiin ku yidhi xaalka iga bixi, ee uu xaalka ka bixiyey. Markaa waan kaarta dhana laynoo dhisay buu kusoo galay berigii dhinto dalka oo cafiska lagu siiyey. Marka waa ninka noocaasa. Waxaa la wixii dowlad soo jirtay Somaliland nimay xidhi jirto xabsiga baan ka bixi jirin buu ahaa. Maantana tanaa daba socotaba, tan dowladda abaad isagaa daba socota. Marka halkaas waxaa kutusaysaa in dowladnimadii dee la baabiinayo. Calaaliyo wixii halkan cimaamad jirtay maanta ayagoo mid waliba Land Cruiser noocii u dambaysoona weligii rakaab hanu fuulin wata ayaa ka baxay oo macadaakiro ku sara kacaya xabad khatara, ma garatay? Marka waa dowlad daba gashay dadkii dee waddanka laga ilaalinayay. Dowladnimo iyo cimaamadeyn ismaba galaan, meel alla meel ay ka soo galaan ma jirto. Marka waynu dayacannahay, waddankii waa la baabiyey.
Buurmadowna dee waa ninkaasoo ayagaa u yeedhay oo kuwa kaga hortegaya airportka ee ka dhigayay qabarsanaaciga iyo waxaan la aragoo la maqal.
Ibraahim Caydiidow, wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa maanta heshiis malaayiin dollar ku kacaya la saxeexday dowladda Taiwan. Ibraahim, markaa miyaana horumarkii la doonaya aan ahayn tallaabadaasi?
Cabdishakuurow, waa looga fadhiyaa dowladda dee inay horumar keento iyo inay heshiisyo gasho, oo dowlad baabay u tahay. Waxay qabatay inay ku faantana, iyadoo faanku marka hore baan wanaagsanayn, haddana dee waaba loo garaabaya waxa ay leedahay inay ku faanto. Laakiin waxa ceeba in wax hore loo kala seexday iyo wax meel hore loo dhagax dhigay iyo meel dhammaatayba in laysku soo sawiraa ceeba. Waxay noqonaysaa un dee foojaristayaashii baasaboorka intay sawirka qofka kale ka gooyaan sawir qofka kale gelin jiray, waxba kama duwana. Foojaristayaasha ma garanaysaa maxay jooga meesha Cabdulla Shideeye la yidhaaye foojariga lagu iibiyo, shahaadooyinka foojariga iyo baasaboorada ee sawirada lagu saaro, waxba kama duwana markay saa u dhaqmayaan. Taiwan horaa loola galay heshiiskan isbitaalka, markaa maanta in haddana mar dambe lala galo dee dowladnimada ceeb ku tahay, laakiin maafiyay noqonaysaa saas oo kale. Marka waxay la tahay inay ka waantoogaan ba u dhaanto waxaa oy ku mashquulaan waxay noo soo kordhiyaan oo kale oo meelo kale wax nooga doonaan. Wixii socday ee meesha ay ugu yimaadeen ayuunba ilaa hadda ku sawirayaan. Xitaa miisaaniyadda imika ay ku shaqaynayaan ayay tahay meesha ugu yimaadeen oo ayagu mid xitaa may samaysan. Marka inaadeer waxaan iyadoo kaambeynba jirin oo iminka doorasho aynaan gelayn inay ku mashquulaan been iyo dhasarcaad, waxaa ka wanaagsan inay waxa muhiimka ay shaqooyinka iminka inoo yaaleen ugu muhiimsan oo taa arrimaha dibadda ah ay xoogga saaraan bay ahayd. Dusheennaa la isku haystaa, bogcaddanaa muhiima, danaa laynaga wada leeyahay, dowlado danahooda iska soo horjeedaan oo qaarna inala coloobi karaan, qaarna aynu saaxiibi karnaa isku keen dul haysta. Inay kuwaa door ku yeeshaan baa muhiima. Inay ku mashquulaan wax yaroo sakaara ka biirsanayo, sawir lala soo galay, sawirray wada edhisanayaan. Waxay leeyihin sawir baa la mamnuuco, waa la dhaafay xilligii sawirka. Waanaad arkaysa iminka maalintii dhowto markuu maqaska sitay Cabdiraxmaan Ciro Xirsi isagoo ordaya ayuu kuwii Ciro ag taagna jiray, markaasuu banaystay oo garabka ku biriixay. Yacni nimankaas weeyaan gebigoodu waa indhasarcaadka. Mid kale waad gaarkayay shalay toole intuu galay Hargeysa Club ayuu markuu wuxuu qabto garan waayey ayuu iska soo duubayay isagoo kubadhan u dhex qaadaya. Yacni wuu iswaayey. Marka gaarigii buu isku sawiraya, waan joogaa, tuur baan xidhanay, gaarigaa madow baan wataa wiina leeyahay. Wuxuu sheegay markuu waayey isagii baa isdee raadinaya. Marka nimankan mashaakil baa haysta wallahi, dowladnimadina waa ku ciyaaraya. Marka arrintani waa mid hore u socotay oo aan hore u daawanay ba haddana inagu soo celinayaan. Aflaantaynu daawanin bay dib inoogu soo celinayaan oo inoogu matalayaan. Marka waa ceebtaasna dowladnimadii iyo mas'uuliyadda waa ku ceeb.
Gabagabadii Ibraahim Caydiido, haddaan kula kaftamo adigoo raalliya, waxaa xalay toole baraha bulshada lagu baahinayey sawirro sheegaya inaad golaha deegaanka ee Gabiley aad musharax ka tahay. Arrintaasi miyay jirtaa mise waa dacayad ugu fidinaya xaggaaga?
Abshakurow, niyo meesha Gabiley la horta qoladani barya casutude waxay ka qabtaa xanuun baa ku dhacay ilaa khadarkan joogay iminka wasaaradda maxay madaxtooyada waa kii degar bahar ku sheegayey. Odayaal maalin dhowto ka hadlayay Oodweyne waxay lahaayeen waxbaynu u qabanaynaa reerka Axmed Jeeri baa kamid ahaa, odayaal waaweyn baa haynoo qurbaa ka yimi oo ayaguna Gabiley baa helayeen. Oo lahaayeen sidee Gabiley 1200 arday baa ka soo baxa sekantariyada, halkan dhowr iyo 50 baa ka soo baxa Oodweyne, sidee u dhacdaa? Dowlad xumaana heshay. Waxaa sii shubayey war dowlad xumada ku heshay maxay ahayd? Muuse Biixi mooyaane waxa loo wixii dowlad ka horreysay dee adigaa lahaa oo sheeganayaba. Oodweyne waa afar, waa waxa weeye waa gobolka Togdheer bay ka mid tahay. Saddexdii madaxweyne ee soo baxay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali ah naxariiste iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Axmed Siiraan iyo saddexdaasba reer Togdheer bay ahaayeen. Daahir Yaalana waa adigii Dhabli wax ku sheegayo, isagana adigu ahaa. Waayo dowladdaad ka cabanaysa markay saa tahay. War xanuunkan Gabiila la iska saara ee mid yar iyo mid weyn idinku jira. Haddaan su-aashaadi usoo noqdo Cabdishakuurow, dee anigu maxay leeyihi ardaa baan ahay, ardaagaasanu magta wada bixinaa, codkuwa naga dhexeeya. Ciidagalaha kale iyo garxajka kale iyo saaqa kaleba tolun baan noqonayna. Kol haddaanan qaadhaan wada bixin ama aanan mag wada bixin, tolun baan noqonayna. Marka ninka haddaan maanta musharax noqdo, dee ardaagaygana cod waan ka helayaa, waa hubaal, waaba ka dhashay. Intaan u taraynayo intaan gashaday nin gashaday ma jiro, waa ardaagaygan ka hadlaya.
Haddii Alla kuu roon yahay, Somalilandta kalena inaan cod ka keenayo ayuunbay nimanka Gabiley igu sawirayaa qareen. Markaa ninka Somalilandta kale wax gashaday ama cod ka keeni karaa, dee inuu kaa fiican yahay mooye in lagu caayi karaa ma qaba anugu. Way ammaaneen baan qabaa. Xanuunka Gabileyna waa mid ku dhan gebigooda oo wax kastay soo qaadan Gabiley ku kombeergaraynaya. Odayaasha imika haddaan ku noqdo Oodweyne ka hadlayay, dimcid baa iskuulka jiraha qorin carruurtiina intii kuwani maxay caafimaadada iyo dhakhtarrada iyo iskuullada dhisanayeen, dee idinku wax kala ku fikirayseen, buuraa ku fikirayseen, qaadhaanka rasaas baa siisanayseen, balaayaa ka sheekaynayseen. Dee ku dayda oo wanaagga kaga dayda, ha xaasidina iyagana waxa u soo baxay ka xumaanine, dee ku dayda oo wanaagga kaga dayda. Horumarka waa la iskaga daydaa, ayagana u qira dee waxay qabsadeen oo ka xaasidina ayaan leeyahay. Marka haddaan su-aasha haddii usoo noqdo, nimankaasi dee ayagu caayas lahayn, laakiin way ammaanayeen. Haddaan musharax noqdana, ninka quraya ka keeni kara meel kasta cod inaan ahayn bay ii sheegeen, maadaama igu deegaano kale fogeynayaan oo aan naga fogeyn ay ka dhigayeen, ma garanaysaa, dee igu dacaadeynayeen.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Ibraahim Caydiid aanu khadka telefoonka ku wareysanay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijka mid lamid a ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.